Iyo geeri mooyaane, gabow.
Gabow.
Iyo geeri mooyaane, xabadda madow waa ka dawo xabad sawdaha. Calaykum sina waa sanad mara rasuulka haddana iyo calaykum sina salamaki waa jaleelo af Soomaali, salamaki weye. Xabad sawdaha iyo xawaash dhuuma sanadku yahaa. Hadday isticmaasho qur-aanka, isticmaasho oo ismariso labada geed oo maxaa ahay jaleelada iyo xabad sawdahana ay cabto, garanaysahay, maasha Allah wey. Labadaas malab iyo toon iyo xabad sawdo iyo salamaki inta hadday isticmaasho, meeshaas oo ka tegeysa.
Gabar ka mida gabdhihii su-aashana soo weydiisay waxay tiri: waxaan joogaa Yurub baan joogaa, 7 ilmood baa iga dilmay. Waxaana la igu sheegay dhakhaatiir badan aan la xiriiray, wadaado badan aan la xiriirina, waxay dhaheen Umu Sufyaankaas baa ku haya, mana soo bixi karo oo meel oo wadaadadu joogaan ma imaan karo oo bilaa sharci baan ah. Maxaa talo ah oo aad siinaysaa?
Dee laba masalo waa sameynanaa oo siinaynaa in dad Soomaaliya maxaa ahay soo baxaya inay soo wakiilato oo loo diyaariyo sidaa loo geeyo. Inay ismaasho laba shay ah oo Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: xabad sadaa dawaa likulli daa ila saam garow iyo geeri mooyaane, gabow.
Gabow.
Iyo geeri mooyaane, xabadda madow waa ka dawo xabad sawdaha. Calaykum sina waa sanad mara rasuulka haddana iyo calaykum sina salamaki waa jaleelo af Soomaali, salamaki weye. Xabad sawdaha iyo xawaash dhuuma sanadku yahaa. Hadday isticmaasho qur-aanka, isticmaasho oo ismariso labada geed oo maxaa ahay jaleelada iyo xabad sawdahana ay cabto, garanaysahay, maasha Allah wey. Labadaas malab iyo toon iyo xabad sawdo iyo salamaki inta hadday isticmaasho, meeshaas oo ka tegeysa.